Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray. Waxaa iisoo diray videogan gabar reer Hargeysa ah oo aan walaalanahay. Videogan waa daawaday iyadoon iisoo dirin horta. Gabadhii wadaadda ahayd ee ku caanbaxday "Nin faqiira ha guursanina", gabadhaas ayay ka dhalatay arrintan. Waxaa weeye nin lagu sheegay daaci oo gar leh ooba laleeyahay waa wadaado, waaba daaci laleeyahay, oo Saalax la yiraahdo weeye. Videogan ay iisoo dirtay. Ninkan wuxuu ka carooday maamada "Nin faqiira ha guursanina, faca iska dhici" yaa maxay ahayd wixii la dhihi jiray ayuu waday ninkan. Ninkan dagaal ayuu ku jiray uu ragga u hiilinaayo, balse khalad weyn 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 ayuu galay. Daaci baana lagu sheegayaa, nin diinta yaqaana. Runtii dad masaakiin ah, hooyooyin korinaya caruuro masaakiin ah, hooyooyin masaakiin ah, danyar ah, ilmahooda u kacay oo u istaagay inay ku korsadaan. Wuxuu caayayaa hooyooyinkii danyarta ahaa. Tomaata xabuub bay iibinayaan buu yiri, saqajaan bay gadaan, meel kastay fadhiyaan. Naaguhu wuu isku qabtay, naaguhu inta xun oo dhan bay ka shaqeeyaan buu yiri, waxyaalaha xunxun oo maxaan ku idhaahdaa businesska aan waaweyneyn adigu ayay ka shaqeeyaan buu yiri. Ma oga miyaa ninkan caqligiisi ma siin waaye? Horta ninkan nin garasho dheer ma aha sidaan u jeedo. Qur-aankuna waxay ahayd iska bara kaliya maaha, sorry. Qur-aanku wuu kula hadlayaa, qur-aanku wuu ku tababarayaa, qur-aanku waxa weeye maskax iyo caqli ayuu kuu yeelayaa. I don't know, ninkan daaci baa lagu sheegayaa, Daaci Saalax. Haddana ninkanu garasho dheer oo fog ma laha. Ma garan waayey dalka iyo xaaladda uu ku jiro? Hooyooyinkan ma garan waayey? Isagu iska hiili buu isleeyahay. Maxaa maqli jirta rag ciil cadaabka dowray? Waxaa weeye Daaci Saalax wuxuu ku jiraa rag ciil cadaabka dooray. Gabadhaa hadalladeedii ayaa dhibay. Hadda ka horna waxaan daawaday, wallah waa sii dabagalay, maasha Allah, inaa qofka ku khaldamo ma jecli runti. Waa sii dabagalaa hadaladiisii hore. Waxaan arkay isaga oo balay halkan hadday naagtu dhimato oon xoolo ka baxsho, xooliha la iisoo cesho. Horta dhaqanka halkee laga keenay? Dhaqankaas ummadda Soomaaliyeed ma leh, islaamkuna ma laha. Xaggee lagu arkay qof islaam ah daaci buu sheeganayaa, wadaad buu sheeganayaa, magaci daaci buu xambaarsan yahay, garweyn buu la baxay, haddana wuxuu leeyahay dhaqan aan dhaqan islaam ahayn oo aanay diinteennuba qabin, islaamkao dhammina qabin, Soomaalina aanay lahayn? Gabadha xoolaha aan ka bixiyey hadday iga dhimato, xooliha la iisoo cesho. Maxay tahay waxaas? Intuu ka keena? Ma cawaantu ka keena? Dhaqanka cawaanta weeye waxaas. Dhaqan ummad dhaqan wanaagsan leh oo maxaan ku idhaahdaa fekeraysa, xataa hadday xataa gaalo yihiin, waxaa kuma dhaqmaan. Marka ninkan waxa weeye daaci buu sheeganayaa. Hooyooyinkii masaakiinta ahaa shaqooyinkoodii ayuu wuxuu rabaa in uu malaha Oromay inay qaadatuu rabaa. Waa Oromay midhaa, ninku waa Oromay. Hargeysa Oromaa buuxde eh. Oromay Soomaaliga bartay weeye, 30 sano joogay malaha. Soomaali ma aha ninkan. Markaan arko dhaqankiisa ah lacagta hala ii soo cesho xaaskayga hadday dhimato, iyo maxaan ku irahda hooyooyinka Soomaaliyeed shaqooyinka xunxunoo waxay gadaan xayaan xabuubta ninka dhahaya. Ninkaas waxaan isleeyahay shaqooyinkii hoosoo dhan Oromaa qaadatay iyo Etoobiyaani.
Wuxuu isleeyahay Oromadu ha qaadato shaqooyinkana, ilmihii Soomaaliyeedna dhexda ha ka baxaan, ilmihii ay raggu korin diideen. Waxa weeye ninkan daaciga isku sheegaya dalka xaaladiisa wuu u jeedaa. Ma aqaa indhaha waxaa tiray. Indhaha iyo caqliga runta way isla shaqeeyaan. Waxaad indhaha ku aragta ayaa caqliga uu u gudbinayaa, indhihii caqligay u gudbinayaan. Marka ninkan, I don't know, damiir xumadiisa maanta in uu hooyo Soomaaliyeed caayo, isagoo hooyo dhashay, hooyo isagoo dhashay, hooyo soo korisay, hooyo soo kabisay, hooyo soo xambaartay, hooyo iskuol maybe inay ka bixin jirtay xataa, isaga sidaa u hadlaya, damiir la-aantiisa, dadnimo xumadiisa, isagaa cayda soo jiitay. Waa la canaanaynayaa, cay ma aha, waayo waxbaa la tusaaleynayaa, waana lagu canaananayaa khaladka uu galay. Runtii uu ka galay hooyooyinka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed. Ninkan wadankii markay naga burburiyeen raggii, wadankii markay naga burburiyeen oo maxaan ku idhaha dowlad la-aan la dhigeen, dowladdii naga burburiyeen oo maxaan ku idhahdaa noloshii oo dhan naga burburiyeen oo shaqo la-aan dhacday, ooy diideen inay raggu shaqaystaan, ooy diideen shaqooyinka hoose xataa inay qabtaan oo caruurtooda at least ay ku kabaan, mid walba uu rabo inuu kursi wareegayo ku fadhiisto, xafiis fadhiisto. Halkee xafiisku jooga? Dowladdiiba adinkaa burburiyey, dowladdiiba adinkaa burburiyo cunaye. Halkee xafiisyadu idin joogaan? Halkee idin joogaan in aad ku shaqaysataan waxaa barateen? Ma jirto. Macaa dhalinyarada yaryar anigu waxaan farayaa, Itoobiyaanka meesha laga saaro, adinku ka shaqaysta shaqooyinka hoose, adinku ka shaqaysta. Cayri caymo ma diida e, shaqo la-aan bay dhaantaa. Shaqooyinka hoose ka shaqaysta, ogaada, lacag baana laga sameeyaa shaqooyinka hoose. Ha dhayalsanina, waa lacag miiran. Ogaada, adduunka Roome maalin qura lama wada dhisin baa la yiri. Waxaa weeye adduunku waa taako bitaako, maalinba meel bay soo joogtay. Marka niman yahow yaryarka ah ee dhalinyarada ah, shaqaysta. Hooyadaas wadaadaas Muna, Maamo Munana ma ay sheegin wax xun, wax xunna kuma hadlin. Waxay tiri nin qaad cuna ha guursanina. She's right. Qaad cunku waa howlgab, howlgab habeenkii ah, howlgab maalintii ah, uuna kacayn, uusan kuu soo shaqaynayn, fool xumuu noqdaa, wuu fool xumaadaa. Marka maxaa marka ninkii oo fool xumaaday oo fool xun, habeenkii uusan shaqo qaban karayn, xaqi gabadhu lahayd aanu siin karayn, maalinta uusan kuu soo shaqaynayn, waxaad cuni lahayd, marashadaadii iyo masruufkaagii aadan ka helayn, marka maxaad ka istafiidaysaa? Wey waa khasaara. Guurkaas waa khasaar, khasaaro. Nin baa i guursaday looma dhinto. Ninku waa inuu ninnimo lahaada. Marka waxa weeye runtii hooyadaa way ku saxsan tahay. Nin khayra mas-uula ha guursanina, waa runteed. Nin qaad cuna ha guursanina, waa runteed. Nin faqiira ha guursanina, waa runteed. Faqiirku, Soomaalidu faqiir waxay u yaqaanaan, arano waxay u yaqaanaan, ilaa iyo hadda ma caddayn karo. Faqiir waxaa faqiir ah qofka zero ah, aan waxba haysanin, qada, quraaci, casho iyo aan haysan, gabadha waxuu siiyo aan haysan. Muxuu la guursanaya kaas? Muxuu u qooqayaa? Maba banaanaba inuu qooqo. No, absolutely maba banaana inuu gaba raadiyaba, uu qooqaba kaa, inuu ku fekeraba naag, inuu ku fekeraba future, mustaqbal ma aha. Waa inuu futurekiisa, mustaqbalkiisa soo dhisaa horta. Waa inuu soo dhisaa at least gabadha marashadeeda iyo masruufkeeda inuu heli karo, inuu kirada ka bixin karo, inuu maxaan ku raha inayna gaajoon oo cunadeeda uu heli karo, inuu meeshuu seexin lahaa iyo alaabtii iyo sariiraheeda iyo waxeeda uu heli karo, guri uu dhigi karo, in hadday xanuunsato uu daweyn karo. Intaas ayaa laga rabaa ninka. Muhiimaddu taas weeye. Waxa kale waa ka badbadis.
Ma garateen? Intaas hadduu ka soo baxo kadib ayay gabadhu dahab iyo waxyaalo waaweyn weydiisan kartaa, laakiin nin zero ah yaa xaq maba ahaba inuu qooqo uu guursado, uu mustaqbal iyo naag ku fekeraba. Gabar islaameed inuu lugooyo waaba khalad. Nin bariiska hooyadii la cuna, subaxiina gidaar istaaga halkii shaqo tegi lahaa, ka faanaya shaqadii hoose oo weliba lacag miiran oo la og yahay. Marka bilaash baa loogu dheganaa maamadaas, waa run, laakiin ninkan baa ka daray hooyooyinka Soomaaliyeed. Saalax laleeyahay, daaciga lagu sheegay, hooyooyinka Soomaaliyeed caayaya. Markay raggu naga dumiyeen dowladayadii, naga dumiyeen wax walba oo lifekeenna ku xirnaa oo dhan, na baabi'iyeen, haddana way shaqaysan diideen. Ma shaqaysanayaan. Shaqadii hoose waa laga kibraya, waa laga faanayaa intooda badan. Dalkii dad kalaa ka shaqaysanaya, uma jeedaan. Fadhi ku dirir, nacnac, qabiil qabiil, wax aan micno lahayn oo necessary ahayn ayay ka hadlayaan 24 hours. Waa halkii Allaha u naxariista, maxaan ku lahaa, Dulqarnayn uu yiri: way soo quracanayaan, gidaarkay soo fadhiisanayaan, way kacayaan, way soo qadaynayaan guriga hooyadood, way soo noqonayaan, gidaarkay kusoo noqonayaan, ilaa habeenkii cashada ay ka gaaraysa halkaasay fadhiyayaan. War xagla laaban xoolo kuma yimaadaan baa la dhaha, waa maamaah. War kaca, shaqaysta. Shaqaday qabanayaan dadkan ka saara meesha, adinku qabta shaqada. Lacag miiran wey. Wuu sheegay Dulqarneyn, wuxuu yidhi 900 buu ku xisaabtamayaa bishi. $900 halkee laga helaa? Dibaddaba lagama helo, lagama helo dibadda. Soomaaliya lacag badan baa lagu shaqeeyaa. Wadamo badan ayay ka lacag badan tahay Soomaaliya. Waa ogtihiin, dad badan oo ajaaniba Soomaaliya usoo shaqo tagay. Waay haddaanay waxba online ay ugu soo shaqo tagayaan? Isweydiiya. War shaqaysta, ragga Soomaaliyeed oo ka kaca, ka kaca, ka saara dadkan dhulkiina ka shaqaysanaya meesha ka saara. Adinku qabta shaqada, qabta adinka shaqada, wax meel ka dhigta, urursada. Wiilka at least hadduu xataa hooyadii uu cuntada kasoo cuno, uu yiraahdo: "Hooyay, haa, waxbaan urursanaya, aan business ku samaysta hadhow. Hooyay, waxba ha weydiin intaan waxaa urursanaya. Markaan waxayga dhammaysto oon hagaajisto oon, maxaan ku rahda, urursado oon business aan galo kadib, anigaa hooyay ku caawin doona." Hooyadu ma diideen, hooyo diidi lahayd ma jirto. Kulli waa ayaga hooya ha iga tahriiban u wada iibshay wiilashooda yaryarka ah oo wada bajaaj u iibiyey. Marka hooyo ilmaheeda ma nacdo, ilmaheedana waxba kama diido. Waa ogtii, hooyo ilmaheeda marnaba waxba kama diido. Marka waxaa weeye, hooyooyinka Allaha noo dhaafo, Ilaahay ha noo daayo, Ilaahay ha noo barakeeyo, jannadii Fardowse ahayd Allaha geeyo intay ka dhimatay, intay u nooshahayna cimri dheeri, cibaado Ilaahay wanaagsan ha siiyo, Ilaahay naxariistiisa Ilaahay ha siiyo, annagana Ilaahay ha noo naxariisto. Intay dhimatana Allah u naxariisto. Qofka dhintay, qofka noolba naxariista Ilaahay wuu u baahan yahay. Marka waxaa weeye, ninkaas Daaci Saalaxee garka weyn ee daaciga lagu sheegayo way ka xumaatay bahashu. Ceeb, ceeb, Daaci Saalaxoo, isku xishood adoo diin leh oo daaci sheeganayo. Hooyo Soomaaliyeed oo ilmo ku korsanaysa, ilmo iskuulle uga baxsanaysa, way soo hadleen hooyooyinka Hargeysa kulligood. Waxay dhaheen: "Ilmaan iskuulle uga baxsanaa, feega iskuulka uga bixinaa, ilmaan ku korsanaa, ilmaan, maxaan ku rahaa, uniformka iskuulka uga gadanaa, ilmaan ku dhaqaalaysanaa, caafimaadkoodii, wax walba. Raggii shaqo ma hayaan." Fiiri, waa diideen inaad shaqaysataan, shaqadii hoose inaad qabataan waa diideen. At least dalkii waa burburiseen, waa isnacabtihiin, qabiil iyo qabyaalad iyo qurun. Dalkiinina balaaya soo sunsumaysa joogta. Marka ragga Soomaaliyeedu waxa iskula hara isceebsada. Wallaahi alcadiim, maatadiini ayaa dhulka daadsan, markaasaad hadlaysaan, qoslaysaan. No, wallaahi hadal idiima ekayo qosol. Urursada maatadiina. Ummadda Soomaaliyeed keliyaa la arkay wax maatadeedii kala daadsan tahay oo adduunka meel kasta magafe uu ku haysto, wiil iyo gabar ay xoogayaan, ay dilayaan.
Isku xishooda hooyooyinkii dadka ilmihii idiin korinayana, ragga Soomaaliyeedow ee iskuullada idinka bixinaya ilmihiini, shaqada adinkaa lahaa. Hooyada shaqo kuma laha inay ilmahaas koriso, laakiin adinkaa sababay. Thank you intaad dhihi lahaydeen baad ku caayaysaan maanta. Weliba mid sheekh sheeganaya uu ku caaya, daaci sheeganaya, gar weyn. Xaraam caleyk inaad thank you dhahdaan ayaad leedihiin. Ilmihii bay idiin korinayaan, suuqii bay soo fadhiisteen, qoraxdii bay soo fadhiisteen. Fiiri, haddaad u shaqaynaysaan oo dhulka nabad uu ahaan lahaa, hooyooyinkaas ayaguba dhib ma doonteen. Shaqo bannaanka iyo qorax iyo cadeedaas iyo dabayshaas iyo boorkaas indhaha kama galeen. Yaanya tamaat xabuubna ma iibiyan iyo yaanyo. Laakiin idinka wey, foodkiina wey, adinkaa sababay, adinkaa baday halkaas. Markaasaad maanta ku caayaysan. Caqli xumo soo maaha? Ninkan Daaci Saalax laleeyahay, daacigiisa ma aqaane, daacina ma ahane, diin ma yaqaane. Waxa weeye nin meel dheer ka fekeraya ma aha, nin caqli badan ma aha. Waan ii salaamayaa, intaasan ka hadlaaya. Ragow, isku xishooda. Wasalaamu calaykum.